Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha January oo 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Yuhuudda oo qiratay inay soo gaadhay guuldaradii ugu weyneyd ee taariikhdooda kadib markii la gaadhay heshiis markaasi ay gaadheen Gaza iyo sidoo kale Israel. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay ama Yuhuuddu qirtay inay soo gaadheen dhacdooyin iyo dhibaatooyin aada u ballaadhan oo taariikhdooda aanay iloobi doonin. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan heshiiska la gaadhay iyo cidda guusha muhiimka ah gaadhay ayaan eegi doonaa, dabaaldegyada ka soconaya caalamka meelo badan oo ka mid ah, iyo sidoo kale xaaladda ama xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, iyo weliba khatar weyn oo laga cabsi qabo markaas in dagaalka Bariga Dhexe ee haatan Yuhuuddu ay iska soo xidhay inuu usoo wareegi doono Geeska Afrika, oo markaa ay warbaahinta qaar qorayaan guud ahaanba in dagaalkaasi loo soo rari doono Geeska Afrika. Xaalad adag ayaa markaasi kusoo foolaya leeyahay Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa xaaladaasi iyo halka ay ka bilaaban doonto. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray liiska ay ka gashay markaasi Soomaaliya dhanka kala horeynta caalamka ee dhanka ciidamada. Qiimeyn lagu sameeyey kaalinta ay Soomaaliya kaga jirto markaasi awoodaha dhanka militariga ee waxaan eegi doonaa sanadkan 2025-ka. Iyo haweeney si la yaab leh u dishay saygeeda oo sunta libaaxa ku dishay ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho. Baryahan dhacdooyin la yaab leh ayaa markaasi laga maqlayaa deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dhacdadaasi la yaab kale ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka, waxaan eegi doonaa dagaalada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxaha khawaarijta ah ee markaasi Shabaabka ilaa iyo Daacishta ay kula dagaalamayaan Puntland dhanka markaasi buuraha bariga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la shaaciyey in ay heshiis wada gaadheen Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaa dagaalku uu soo gabagaboobayaa muddo ku dhow markaasi 2 sano oo uu socday dagaal ama markaasi xasuuq lagu waday markaasi dadka reer Falastiin. Yuhuudda waxay sheegtay in ay xasuuqaasi iyo dhibaatadaasi markii uu bilaabanayay waxay ballan qaaday inay burburin doonto, ay meesha ka saari doonto ururka halkaasi ka dagaalama. Waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba dhulka la simi doonaan dhammaan markaasi guryaha iyo dadka reer Khazaba. Waxaana sidoo kale ay usoo jeediyeen wadamada dariska sida Masar oo kale inay meel u baneeyaan markaasi dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Gaza oo ay dejiyaan markaasi meel, islamarkaana ay u baneeyaan si halkaasi loo baabi'iyo ama loo burburiyo. Balse taasi way u suurtageli weyday. Dadkii waxa ay dili kareen waa ay dileen, wax walba oo ay sameyn kareenna waa ay sameeyeen. Maraykanku laftiisa markaas waa uu ka hadlay xilligan heshiiska la sheegaya uu dhex maray Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Waxaana Maraykan iyo cid walba oo reer galbeeda ay ku taageertay Yuhuudda markaasi wax walba oo la siin karayay, gantaalaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo xitaa sun la sheegay markaas inay siiyeen, wax walba waa la siiyey. Waxaana ay isku dayeen markaas inay meesha ka saaraan ururka halkaasi ka dagaalamaya ee reer Falastiin, balse taasi waa ay suurtageli weyday. Waxaana ay doonayeen sidoo kale inay soo furtaan maxaabiis dhowr boqol ah oo u badan markaasi askar oo laga haysto oo lagu haysto markaasi marinka gudihiisa. Marinka afarta dhinacba iyaga ayaa ka xiga. Waxaana ay waayeen markaasi ama ay heli waayeen macluumaad ku aadan dadka laga haysto ee askarta u badan, xitaa weliba saraakiisha ay ku jirto ee lagu haysta markaasi gudaha marinka Gaza, taasi oo markaa ku noqotay fashilkii ugu weynaa ee soo food saaray Yuhuudda taariikhdooda, siday markaa iyaguba ay qirteen. Waxaa halkaasi kaga dhintay askar aada u fara badan iyo sidoo kale military iyo boolis iyo cid walba ay isugu jiraan markaasi, iyo saraakiil ciidan oo la tilmaamay inay kamid ahaayeen raggii ay Yuhuuddu markaasi ugu jeclaayeen ee dhanka hogaaminta ciidanka ayaa ku dhintay dagaalkan socday markaasi 2da sano ku dhawaadka. Waxaana la tilmaamay markaasi in guud ahaanba markaasi uu dagaalkani noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee Yuhuuddu ay gasho weligeed, iyadoo dagaalku kusoo gabagaboobay markaasi in markii waxba laga qaban waayo xaaladaasi ay soo korodhay oo arrinku uu noqday markaasi uu gaadhay meel aan waxba laga qaban karinin, inay gacmaha taagato oo waxaa intaasi ka dambeeya markaasi ay qaadato nabadda iyo markaasi wada hadalka. Waxaana haatan lagu heshiiyey arrimo kala duwan oo la doonayo in guud ahaan markaasi ay Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu markaasi ay si aanbaqaadi doonaan wadahadallo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dhanka colaadda halkaasi ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jazim Al Thani ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in Yuhuudda markaasi iyo Falastiiniyiintu ay ku heshiiyeen heshiis xabad joojin ah oo ka kooban saddex weji. Kadib 15 bilood oo colaad ah, warku waxa uu sheegay in guud ahaan magaalada Dooxa arrinkaasi lagu gaadhay. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku shaaciyey: "Waxaan Heshiis u helnay dadka afduubka loo haysto ee Bariga Dhexe. Dhowaan ayaa lasii doyn doonaa, ayuu kusoo qoray markaasi Donald Trump bartiisa Facebook. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka ka dagaalamaya markaasi reer Falastiin ayaa Arbacadii heshiiska la wadaagay wargeyska Middle East. Qoraalka heshiiska ayaa lagu sheegay in wejiga koowaad ee xabajoojintu uu ku lug yeelan doono isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale kusoo noqoshada xasilooni waarta, iyadoo ujeedadu ay tahay markaasi in la gaadho xabad joojin rasmi ah. Sida ku cad heshiiska 33-ka qodob ee Yuhuudda markaasi ay xilligan la gaadhay maamulka ama markaasi nidaamka ka jira marinka Gaza, oo ay ku jiraan sagaal qof oo markaasi la tilmaamay in ay xilligan maxaabiis aada u xanuunsanaya ay yihiin oo ku dhex jira maxaabiista ay haystaan Falastiiniyiinta. 33 qof oo maxaabiista ka mid ah, oo weliba sagaal qof oo aada u xanuunsan ay ku jiraan, ayaa lagu heshiiyey wejiga koowaad in markaasi lasoo daayo. Yuhuuddu waxa ay sii dayn doontaa 1000 Falastiiniyiin ah oo la xiray laga soo bilaabo 8-dii Oktoobar 2023-ka. 33-ka maxbuus ee lasii daynayo waxaa ku jiri doona dhowr nin oo da-doodu ay ka weyn tahay 50 sano. Waxaa lagu bedelan doonaa Falastiiniyiin xabsi daa-in ku xukuman oo hal maxbuus oo markaasi Israa'iili ah lagu bedeli doono. Saddex Falastiiniyiin ah iyo Falastiiniyiin kale oo xukuno kala duwan ku xukuman oo hal maxbuus markaasi iyaguna lagu bedeli doono. 27 Falastiiniyiin ayaa lagu bedeli doonaa markaasi hal maxbuus, halka ku dhawaad 33 maxbuus oo Falastiiniyiin lagu bedeli doono markaasi hal maxbuus oo isaguna Yahuudi ah. Hishaam Al Sayid oo markaasi loo hayay Gaza ka hor dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza ayaa lagu bedeli doonaa 60 maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo markaasi 47 Falastiiniyiin ah oo dib loo xidhay kadib markii lagu sii daayay 2011-kii heshiiskii maxaabiist dhaafsiga ee markaasi Gilad Shalit. Waxaa arrimahaas oo dhan ay dhacaya markaas waa arrimo la yaab leh marka la eego markaasi dhanka isdhaafsiga. 60 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah iyo weliba 47 Falastiiniyiin ah ayaa lagu bedeli doonaa markaasi hal askari. Askarigan laakiin waa markaas sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda oo markaa ku sugan marinka lagu hayo. Arrimaha sidoo kale la yaab kale waxa ay tahay markaa maxaabiistan oo dhan markaas waxaa lagu hayaa marinka gudihiisa. Israa'iil ayaa bilowday ama bilaabi doonta inay ka baxdo marinka Gaza qeybo ka mid ah wejiga koowaad, iyadoo u dhaqaaqi doonta dhinaca bari ee meelaha ay markaasi dadku ku badan yihiin oo ay ku jiraan marinka Nazranim iyo isgoyska Kuwait. Marinka Nazranim oo 6 kilomitir oo ay Falastiiniyiintu markaasi ugu yeeraan jidka dhimashada ayaa waxaa markaasi sameeyey milatariga Yuhuudda intii lagu guda jiray dagaalka hadda soo gabagaboobay ama weli socdaba. Wuxuu ka bilowdaa xadka Israel ee magaalada Gaza ilaa badda markaasi Mediterranean-ka, waxaana ciidamada Yuhuuddu ay u adeegsadeen in ay markaasi ku kormeeraan kuna xakameeyaan markaasi dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta u kala gooshaya waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Gudaha haddaba marka arrimahan laga soo tago, waxaa warbaahinta qaar ay qorayaan in dagaalkani laga cabsi qabay inuu usoo wareegi doono dhanka markaasi Geeska Afrika, oo waxaa laleeyahay markaasi Yuhuudda iyo Donald Trump waxay ku heshiiyeen in dagaalka iyo xiisadda haatan ka taagan markaasi marinka Gaza hoos loo dhigo. Waxaa la ogyahay inay la heshiiyeen markaasi ururkii xisbiga ee ka dagaalamayay Lebnaan, iyo sidoo kale inay guud ahaanba xilligan la heshiiyeen ama ay markaa heshiis la galeen ururka isaguna ka dagaalamay Falastiiniyiinta, inay iyaguna heshiis la galeen oo ay markaasi haatan heshiiskoodu soo gabagaboobay. Haddaba waxaa laleeyahay waxaa loosoo weelbanaysanayaa dhanka Geeska Afrika oo ay doonayaan inay markaas usoo guuraan xulafada uu hogaaminayo Donald Trump, oo la doonaya halkaas in lagula dagaalamo kooxihii Xuutiyiinta oo iyaguna la rabo markaasi in dhulka la dhigo, oo sidii loola dagaalamay xisbiga iyo Falastiiniyiinta si ka daran markaasi loola dagaalamo ayaa laleeyahay, oo xaggaas ayuu bahalka usoo wareegi doonaa. Haddaba dhibaato weyn ayaa markaasi kasoo fool yeelan doonta, waxaana tani ay fursad sidoo kale siin doontaa wadamada ay ka midka yihiin Somaliland lafteeda. Markaasi waxa ay xilligan fursad u heli doontaa in ay isbedelkan dhacaya ee caalamka ka dhacaya markaasi inay ka faa'iideysato oo ay sidaasi markaa kaga hesho wadanka Mareykanka aqoonsi ay kaga hesho. Yuhuudda ayaana ku riixaysa iyo wadamo kale, sidii xoogaha markaasi ay nagu soo gaarayaan, in halkaas saldhig ciidan laga samaysto, kooxahana laga burburiyo, maadaama halis weyn ay ku yihiin Yuhuudda iyo Bariga Dhexe. Arrinkaasi dartii ayaa laleeyahay xaggaas ayaa loogu soo guuri doonaa, waana arrin markaa cabsideeda iyo markaa warwarkeeda wadata marka la eego Geeska Afrika.
Oo colaadii Bariga Dhexe ee dami weyday markaa xaggan loo soo raro waa halis weyn ayaa la leeyahay. Intee ayay qaadan doontaa? Maxaase markaasi ku dhici doona dadka reer Yemen ee iyagu markaa duruufaha kala duwan haysta ayaa la leeyahay. Sidoo kale xitaa dadka Soomaalida laftooda waa ay saameyn karaysaa, maadaama ay mandaqadaasi ku wada yaalaan, aadna aynu u kala fogeyn marka la eego Yemanta iyo markaas Soomaalidu aada uma kala foga badda marka la joogo, xitaa waxaa markaasi aada ay masaafo ahaan isugu dhow yihiin. Dhinaca kale, waxaa haddii aan sii raacino lasoo saaray liiska ay dowladda Soomaaliya kaga jirto dhanka kala horeynta ciidanka, maadaama haatan uu bilaabanayo howlgal cusub oo Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025-ka. Waxaa qiimeynta lasoo saaray markaasi Soomaaliya ay kaga jirtaa kaalin macquul ah. Qiimeynta waxaa ka qayb galay 145 dal, waxaana la tixgeliyey in ka badan 60 waxyaabood, sida markaa tirada ciidamada qalabka sida ku cad. Caadiyan sanadkan liiska waxaa hogaaminaya Mareykanka, halka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya ay markaasi kasoo kala galeen kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad. Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan, Turkiga iyo Talyaaniga ayaa galay sidoo kale kaalmaha kale ah 10-ka dal ee ugu horeeya liiska kala horeynta ee ay markaasi soo saarto shabakada lagu magacaabo Global Fire Power. Halkee ayay Soomaaliya markaasi kaga jirtaa liiska sanadkan 2025-ka? Sanadkan waxaa sanadihii 2022-kii Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 138aad, halka ay 2023-kii Soomaaliya waxay liiska ka gashay 142, dib ayayba usii dhacday markaas. Sanadkii dhammaaday 2024-kii Soomaaliya ayaa ka gashay liiska awoodaha militariga ee adduunka, waxay ka gashay kaalinta 142aad. Kaalintan ay gashay sanadkii ugu horreeyey, balse waxaa kala duwan saddexda wadan ee ka hooseeya, waxaana hooseeya markaasi wadamada kale ah Bhutan, Moldova iyo Suriname. Wax la yaqaano maaha, waa wax markaasi wadamo yaryar oo markaa dunida ayuunbaa Soomaaliya markaasi ka hooseeya. Wadamadii ay sanadkii kasii horeeyey ee 2023-ka ka sara martay waxaa ka baxay Benin oo gashay kaalinta 141aad, oo iyadoo markaasi Soomaaliya ka hormartay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.